Munaasabadda daahfurka waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka socotay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo danjiraha dowladda Qatar u fadhiya Soomaaliya. Ku dhowaad 50 qoys oo ku kala sugan magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan mashruucan afurinta oo socon doona bisha Ramadaan oo iska kaashanayaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Hay'adda Qatar. Cabdifataax Aadan Macalin, guddoomiyaha hay'adda Qatar Charity ee Soomaaliya, iyo Xasan Cabdiraxmaan Xuseen oo ku hadlayay magaca Wasaaradda Awqaafta ahna agaasimaha maamulka iyo maaliyadda, ayaa faahfaahiyey fulinta mashruucan afurinta ahi.
Waxa aan joognaa munaasabadda daahfurka barnaamijka afurinta dadka tabaaleysan ee taagta daran ee ku nool guud ahaan Soomaaliya. Barnaamijkaas oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo hay-adda khayriga ah ee Qatar, oo runtii ah hay-ad caalami ah oo ka shaqeysa dalal kala duwan oo caalamka ah, wakhtiyo adagna wax soo tartay dadka Soomaaliyeed, haddana u taagan inay wax tarto. Mashruucan oo ay ka faa'iideysan doonaan dad gaaraya ama kor u dhaafaya kun dad gaaraya ama kor u dhaafaya 4900 oo mustafiidiin ah ayaa runtii laga hirgelin doonaa guud ahaan magaalada Muqdisho iyo dalka Soomaaliya, iyadoo gobollada Somaliland, Puntland iyo deegaanada kala duwanba laga fulin doono barnaamijyo kale oo kan la mid ah. Runtii dowladda Soomaaliya waxa ay hay-adda Qatar Charity uga mahadcelineysaa in ay barnaamijkan muhiimka ah ay ka fuliso dalka Soomaaliya.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta Wasaaradda Awqaafta oo runtii maanta halkan nala joogo si aan u daafurno mashruuca sanadlaha ah ee afurinta dadka sooman ee duruufaha nolosha la nool. Mashruucan dabcan waa sanadle oo hay-addu sanad walbaba ay ka qabato geyiga Soomaaliya. Sanadkanna wuxuuna afurin doonaa ilaa iyo 4900 oo qoys oo aan runtii kala shaqeyn doono Wasaaradda Awqaafta in dadka la gaaro. Dadka aan gaari doono waxay isugu jiraan qoysaska agoonleyda ah, culimada, ducaadda iyo dhammaan dadyowga runtii duruufaha nolosha aysan u suuragelinin inay helaan waxa ay ku afuraan. Runtii barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah oo sanad walbaba la gaaro. Sanadkan waxaan siin doonaa raashin qalalan oo aan ugu talagalnay muddada bisha ah in runtii ay u isticmaalaan afurka. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa duruufaha nolosha ee adag ee Soomaalida haysto inuu ka dulqaado, roobabkana Ilaahay inuu noo keeno, barwaaqana la gaaro. Dabcan waxa keliya aan oga bixi karno waa inaan Ilaahay u laabano oo aan asaga barino.
Inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa jira dadaalo loogu gurmanayo laguna caawinayo bulshada Soomaaliyeed kuwoodii tabaalaysan, iyadoo laga faa'iidaysanayo fadliga bisha Ramadaan.